Alxamdulilah. Gabadha kale isbitaalkay ku jirtaa, ma fahantay? TikTok wax kasta wallaahi oo bilaahi ninkaaba maqli doona codkaa dhegaysanaysiin, wax yar sugaa.
Ay, gabadhii soo qaba, ciwaan kale ka soo.
Maya, waa run, gabadha isbitaalay ku jirtaa weli. Iyadana waxay tiri cod bay wiilkii usoo duubtay, anigaba ima soo duubi weli.
Okay. Waa macquul.
Laakiin wiilkii baa codka usoo
Ilmihiina loo daaweeyey, waxaa lagu dhahayaa markii daaweyn kuu dhamaadaan iska bax.
Maya, maya, ma bixin, way joogtaa, ma ogi. Codkaas la dhegaysanaynaa, suga hal mara.
Okay.
Ani xataa weli war bixin mahaye, suga. Wata. Noo daar abaayo, noo daar. Waa ku soo qabtay dedhemana, khadkaa kaa xunee. Waan kula dhafarnay caawa. Aniga ani beritole saasaa arkaysay, wallaahi ballan baa leeyahay. Saasay tana waxaan kusoo jeeda oo aragtiin, because cawanihii baa il riday. Gabadha yar inay caafimaad qabto bes inaa maqalo, waa afkeedii ka maqalo waxa la dhahay maqalo kabacdi unkan xataa way soo qabsanaysaa. Suga.
Okay, hadda dhegeysta marka codka.
Haye haye, daar bal daar. Wiilkay u duubtay oo guriga joogay, ku soco. Naa ma maqalo dee, ma maqashini ninka? War wax ma maqashiin?
Maya.
Dheemane.
Daymanay, noo dir, noo shidinaad.
Waxba ma maqalo, dheemane, dheeman.
Alla, aamiin soo qora.
Laakiin gabadha inay daaqada ka dhacda haddaynay kala baxaysaa gabadha.
Mii maqlaysiin?
Daaqada way Ha, hadda waa ku maqlayna.
Mii maqlaysiin?
Codka ma maqalo.
Hay, dhegeysta.
Badan baan maray dhakhtarkii markaasaa maa-ida loo dhex dhigay, baaritaan badan baa lagu sameeyey. Kadibna boolis baa yimiday, booliskii way kaxeeyeen, waxay i geeyeen saldhigooda meesha obiga ay geeyeen, way soo baadheen, wareysi badan bay kasoo qaadeen. Gurigii baan dib ugu noqonay, kaamaradiiba lasoo eegay, wax kasta meesha wax ku dhaceen, siday u dhacday, wixii oo dhan, kaamaradihii jaarka horyaalay. Kadib hadda waxaa laigu soo celiyey dhakhtarkii. Dhakhtarkii baan maa-ida la joogaa. Nabaro xoog ma qabto, laakiin halka dhegta hoosteeda waxoogaa ka yara dilaacday, madaxeedana raajitaa la saaray. Ma garan karo se wax noqonayaan. Yuusuf waan u sheegay, kuwii walamtu ii yimaadeen, Yuusuf maxaan baahayaan ku dhahay, Yuusuf ma waxaad u geysay ayaanaan la raadi ku dhahay, mise gurigaagu buu joogaa, mise iyagiibaa kaa kaxeeyey? Iisoo jawaab.
Mii maqasha?
Ma intaas unba?
Haa.
May, may, way caddaysay, way caddaysay. Inantu dhegtay wax ka qabtaa bay tiri. Talabaad waxay yidhaahdeen, talabaad waxay tiri inankii Yuusuf miyaa lagaa kaxeeyey? Hooyadii baa
Ha, wiilkii waaye.
Haa, halka u dambeeyey, halka u dambeeyey, haa.
Dadka beensanayow, Ilaahay goshiisa hay.
Wakaasaa.
Waa halka u dambeeyey ee noo sheegaysa, halkaas baa u dambeeyey, Yuusuf baa u dambeeyey.
Alla ilaahu rabbi raxmaan oo u
Waa maqasheen soo maahinoo Soomaaliya nacalaa nacaladii kuwii beenbeen iyo baraanki baraanki dhahay wakaas.
Dhegeyso, wax baa kuu sheegaa.
Gabadha isbitaalka la joogtaa.
Xubiye. Weli waxay dhahday mataqaanaa madax raajada wuxuu noqon doona ma ogin bay ku tiri.
Haa, Najmay, beritole ma u aadid isbitaalka? Ma ugu aadid?
Anaa aadaya aroorta insha Allah.
Aa, aroorta markaa soo kacda isbitaalka ugu aado, soo arag, dadkana usoo duub. Naclad baa wadaad ku taallay.
May, gabadha hadalkeeda ma garatay? Ma looma taliyaanba? Maxay kula tahay?
Lama taliyaan weeyaan, lama taliyaan weeyaan.
Ay, looma taliyaan codkeedii ma la garan waayaa baayo?
Gurigeygaa kusoo laabtay dhahday, gurigeygaa kusoo laabtay.
Maya, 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 dhamani maya. Najmaa marka hore waxay tiri gabadhii baa tiri waa been, hooyadan iminka tiri.
Okay, Najmay, gabadhii sax waaye. Najmay, ka soo bax muudka dabaadaan ku haystaaye.
Ay walaa.
Gabadhii ku dhahaysa been waaye, anaa wax walba soo arkay, hadda maxaa dhahaysaa?
De waa faalmigeeda walaal, waxay ka wada ma aqaano.
Waa tii soo maahino Khadra?
Haa.
Abaayo, cadow bay ku tahay mawgidoo gabadhan iminka ka hor bay isdagaaleene, ciil bay u qabtaa.
Bay u qabtaa.
Looma taliyaan iyo areet meeshan isug waa u sheer garay, bal WhatsAppka ugu sheer garay, videoga ha noo furto isbitaalka.
Bal hadda imaade maanta dhanay baahneed hadday se u istaagta waaye. Bal biyaha soo
May caadi waaye, u dir, u dir abaayo. Khadrajid waa qodhaysa walaashay waaye looma taliyaan abaayo. Wiil, labada wiil oo xanuunsan gabadha way ka tuureen, ma fahantay? Daaqada waana wax jiro, gabadha yarna isbitaalkay jiiftaa. Muhiimadda waa intaas, ma fahantay?
Looma taliyaan qadka way ka baxdeen.
Waxay dhahday gurigaan imaado, kamaradan eegnay, kadibna dhakhtarkaa ku noqdo, tiirid baan hadda la joogaa ay dhahday.
Haa, booliiskii dee.
Maya, laakiin Xubiya waxay tidhi inankii yaraana suu yahay ma kula joogaa? Waa hooyo welwelsan inaadeen.
Haa.
Haa, waa wiilka codkay usoo dirta waaya.
Waa codkay soo duubtay, waa hooyo welwelsan. Markaa dadkan
Codkan xataa codka fiiri, cod lasoo diriyo cod kale isku mid ma ahan. Fiiri, cod oo waxaa waaye forward lagu sameeyey.
Garanayow ee beynaynayow, Ilaahay gushiina ha idinka siiyo. Gabadhana inta meesha fadhiday Ilaahay inuu caafimaad siiyo, cimri dheer oo ilmaha caafimaad u Aamin usoo wada qora inaad waa iska seexananahay.
Aamiin.
Maya, waxaa u ducaysiin gabadha yar in
Holcisana u sheegtay inay sheekadii rumowday oo ay aamiintu ay badatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha caafimaad ha u siiyo, saddexda caruuraba caafimaad ha u siiyo Ilaahay Gaadiyo Ilaahay wadan qurbaynu joognaa, hooyooyin
Aamiin. Haddaysan iyada marka iyada laga shakiyey la xiri lahaa mogdo.
Haa, markaa walaalo hooyooyin baynu nahay, qurbaynu joognaa, caruur baynu haysanaa. Hooyadii maalin kastaba ay tafteedu bannaan tahay haddaynu ku wiirsano, Ilaahay baa inakayna ka jaraya. Inaan u ducayno, duco waxba ma aha. Adoo halkaa aamiin yaa rabbi kusoo qora ayuunbay kaaga macaan tahay inaad tiraahdo waa been iyo waxa weeye brank iyo gabadha dad usoo qoraya waa beenteed. Kaftanka iyo cayaarta iyo mataqaanaa caruurta isma gasho. Anu waxaan idinkaga tegayaa gabadhaa looma taliyaan, waa ina yar, waa ina yara Soomaaliya, saddex caruur bay haysataa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha qadaro malaa'igaha.
Okay, anyways, hal kelmad baan dhahayaa. Horta dhammaantiin 500 baa i daawanaysa. Waxaa usoo duceysin gabadha yar inuu Ilaahay caafiyo, ma fahantay, oo waxba kasoo gaarin, iyadoo caafimaad qabto isbitaalka ugala soo baxdo, ma fahantay. Iyadana Ilaahay ilmahaas inaan laga qaadin intaas kusoo duceeya, ma fahanteen. Wax kaloo muhiim oo meesha yaallo male. Maanta dhan aan idhahaynay saas waaye, saasay u dhacday, waa aamini weysa, laakiin hadda waa qanacdeena oo malaya. Markaa looma tali doonto iyadoo isbitaal ku jirto, iyadaaba ni tusi doonta cadeymaha wax walba se wax u dhaceen.
Jibana ha u tagto berri.
Qadhisaa qalbiga xubiye.
Baa soo gala.
Anaa u tegaya aroortii ninka iisoo sheekuna da'deyda niyo.
Beebida da'deeda?
Miya hooyada da'deeda?
Waa 1998.
Ayaa waxaa laga yaabaa wax falasha inay tahay.
Aabbaha ma ogolo in internetka la keeno. Koley ma rabo inuu dhiibo da'da. Waa been. 1da bisha koowaad 1900.
Waa tiisu soo qoraya.
Tiisuu soo qoraya. Adigaa 50 jir ah, adiga taadaa soo qoraysaa. Asigaa 50 jir ah. Alla waa daalay, bismillaah.
Halkii ma joogtaa?
Kool bay ku maqantaa laga yaaba.
Qurxay intii yarada hadeerta ay Najba Carab gabadhii hadda hurdada kasoo kacday ee inadeertan ahayd, intiibaa qolkii kala la wadwadaa oo laleeyahay waa beenteed gabadhii qolka gurigeeda iska dhex. Hooyadii soo hadashay lama aaminsana.
Dadku way waalan yihiin.
Walaalo, inta ayan mataqaanaa nafsigu intuuna Inaadan hooyadii codkeedeedu maqalay oo inanteeda ka warwaraysa, inankii yaraana weydiinayso le inankii yaraa Ibraahim.
Waa run.
Horta maxay tiri? Ma Ibraahim inankii yaraana suu yahay bay ku tiri, mari miyaa lagaa qaaday?
Yuusuf ay dhahday.
Abaayo Beritoole ma aragtay, insha Allah looma tali Degan gabadhana iyadoo caafimaaday insha Allah. Horta muhiimadda caafimaad waay, ma fahantay?
Insha Allah Ilaahay ha
Muhiimadda gabadha yar markay soo caafimaado, wixii dood ka qabo iyo wixii wax ka qabo markaasaa loo jawaabaya, ma fahantay?
Jawaaba male, gabadha ha loo duceeyo.
Hadda anigana waa sii baxaya, waa iska seexanaya. Maanta idaa usoo jeeday abaay, alxamdulilah.
Haye abaa, habeen wacan.
Muhiimadda intaas inaa maqlay ahayd, ma fahantay? Inay caafimaad qabto.
Haye abaa.
Waa isku dhammaatay.
Haye abaa.
Inigtin usoo duceeye, Ilaahay dartii usoo duceeye, gabadhaa yar usoo duceeye inay caafimaad Ilaahay siiyo, Ilaahay caafiyo, Ilaahay wax walba ka dulqaado, ma fahantay? Iyada sideedii hore.